Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisa waxaynu ku soo qaadanaynaa Yurub oo qarka u saaran dagaal buuxa. Ma dagaalkii saddexaad ayaa lagu hadlala sii gelaya? Waxaa kasii daraysa xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, iyadoo NATO ay ku eedeynayso Ruushka inuu xadgudub joogta uu ku hayo hawada dhowr dal oo ka mid ah NATO, waxaana ka mid ah waddanka Poland. Dhacdooyinkii ugu dambeeyena Estonia ayaa soo warisay in dhowr diyuuradood oo ah nooca MiG 31 oo Ruushka uu leeyahay ay soo galeen hawadeeda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo shalay hadlay ayaa si adag u dhaleeceeyey waddamada reer galbeedka. Waxaa ka sii horreeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si cad u sheegay Maraykanku inuu difaaci doono haddii khatar ay uga timaado waddamada Poland iyo kuwa badda Baltiga dhaca dhanka Ruushka. Haddaba arrimahani maxay ka macno yihiin? Xiisadan imika aloosan maxay ku dambeyn kartaa? Macluumaad amuurahaasi ku aadanayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, xiisadan kasii daraysa maxaa ugu dambeeya?
Waxaa aad u sii dardargelaysa in wadamada NATO barigooda in laga yaabo in colaad weyn ay ka dhacdo ayaa aad looga cabsanayaa. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey wadamada Yurub ayaa sida lafagurayaasha ay ku tilmaamayaan waxaa moodaa inay xaaladda soo kululaanaysay, iyadoo diyaarada dronis ah oo dhanka Ruushka laga leeyahay ay dhowr goor xadgudub kusoo sameeyeen hawada wadamo xubnaha ka ah, wadamo xubna ka ah NATO oo ay ku jiraan Poland, Romania, Latvia, halka Ruushka iyo Belarusna ay wadeen dholotus aad u ballaaran oo ka dhacay xuduudka wadamada bariga NATO ay la wadaagaan wadanka Belarus. NATO ayaa ka jawaabtay, iskuna dayeysa inay ka jawaabto xadgudubyada, waxayna ku dhawaaqday howlgal ay u bixisay ilaalada xuduudkeeda bari, waxaana lagu sheegay inuu yahay howlgal isdifaacid ah oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo difaaca bariga NATO wadamada ku jira. Howlgalkaasi ayaa waxaa ka mid noqon doona diyaaradaha dagaalka ee baalasha leh iyo in la abaabulo ciidan kormeer joogta ah ku haya wadamada Belarus iyo Ruushka. Saraakiisha galbeedka ayaa iyagana waxa ay sheegayaan inay tallaabooyin dheeraad ah inay qaadaan ka wada xaajoonayaan, waxayna digniin ku bixinayaan in dirshadii diblomaasiyadeed ee lagu xalin lahaa dagaalka Ukraine ay sii xirmayso, iyadoo Yurubna ay waajib ku noqonayso inay isu diyaariso sida hadalka loo dhigay dagaal.
Waaya, Belarus iyo Ruushka dhowlatuskan ay sameeyeen maxaa faahfaahin oo laga hayaa?
Xiisadan ugu dambeysay ayaa waxaa dhaliyey dholotus military oo Ruushka iyo Belarus ay bilaabeen Sebtembar 12-keedii ilaa 16-keedii socday, waxaana loo bixiyey Zapad 2025, waxaana loogu magacdaray ereyga galbeed dholotus ah oo ay ka qayb qaateen qalab badan oo ballaaran oo military iyo ciidamo badan, waxayna kusoo dhowaadeen xuduudka waddanka Poland. Sida laga soo xiganayo warbaahinta reer galbeedka, dholotuskaasi ayaa waxaa loogu talagalay in lasaga caabiyo Weerar aada u ballaaran iyo in dhul lagu qabsado iyo in cadowga lagu jebiyo, waa sida hadalka loo dhigay. Belarus ayaa door muhiima ka qaadatay dhoolatuskaasi, waxayna saldhig military oo weyn siisay ciidamo awood ballaaran leh oo Ruusha, waxayna u ogolaatay Ruushka inuu xataa nuclearkiisa xirfadaysan uu dhulkeeda dhigo. Waxaana la isu diyaarinayaa oo la keenay xataa gantaalka guuxiisa ka dheereeya Oreshnik la yiraahdo. Tanna waxa ay Poland ku keentay inay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah, feejignaan gelisana ciidan gaaraya ilaa 35,000 oo ay ku jiraan 5,000 oo ku sugan xuduudka waddanka Belarus. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa ku cambaareeyey dhoolatuska ay Ruushka iyo Belarus sameeyeen inuu ahaa yahay mid gardarro iyo wax maagan. Lithuania ayaa iyadana ku dayatay waddanka Poland oo iyadana ciidankeeda heegan gelisay. Wadamada Ruushka iyo Belarus ayaa iyagana dhawacooda ku adkeysanaya dhoolatuskaasi inuu ahaa mid isdifaacid ah, halka khabiir ka hadla arrimaha Ruushka iyo Belarus oo Steve Rosenberg la yiraahdo uu sheegayo in Ruushka iyo Belarus saraakiishooda ay warbaahinta caalamiga ku casumeen inay goobjoog ka noqdaan dhoolatuska, arrintaasoo lagu tilmaamay inay caddeen u tahay in Ruushka uu waxba qarsanaynin. Rosenberg ayaa u tarjumaya falalka meesha ka socda si ka duwan sida loo dhigayo, waxaanu leeyahay dhoolatuskani waxa weeye Ruushka iyo Belarus ay sameynayaan waa xisaab isku dabaridan oo fariin loogu diray wadamada reer galbeedka. Awoodda ciidan ee lagu soo daabulay meesha marka la fiiriyo iyo Ruushka in uunan ogolaanaynin in danihiisa la carqaladayo.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa Yurub dib waxay xusuusanaysaa mahadhooyinkii soo maray waxaa loogu tilmaamay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, oo hadda cabsi iyo welwelb ayaa jira?
Caasimadaha wadamada Yurub ayaa xaaladan aanan la dhacsanayn, aadna oga fekeraya. Saraakiishoodana waxa ay tilmaamayaan khibradihii hore iyo urkutaalooyinkii mahadhooyinkii soo maray ee dagaalada xaggeeda ahaa, dagaalkii labaad ee adduunka gaar ahaan, in ay barayso in dhoolatuska noocan oo kale ah in uu isu bedeli karo ama hordhac u yahay colaad ballaaran, halka Ruushka uu dejinayo xaaladda. Afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa ku gacan seeray cabsida ay qabaan wadamada Yurub, wuxuuna ku sheegay inay tahay laablakac ka dhalatay colaadda ay u qabaan waddanka Ruushka, waa siduu hadalku dhigay. Lafagurayaasha Ruushka oo ayagana lagu wareystay wargeysyada Ruushka qaar ka mid ah ayaa ku andacoonaya in dhoolatuskaasi uu yahay mid iska caadi ah oo sanad walba la qabto, macnihiisuna yahay sidii lagu xoojin lahaa awoodda difaaca ee xukuumadda federaalka ee Ruushka, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Belarus. Waxaadna moodaa in NATO ay dhoolatuskani kusoo dhawaado xuduudkooda ay dhiilo weyn ka qabaan, hase ahaatee hogaamiyaasha Yurub ayaanan qabin ama aanan laga dhaadhicin karin aragtida ah Ruushka in uu dhoolatus un sameynayo. Dhaqdhaqaaqana waxay u arkaan inuu qeyb ka yahay in Ruushka uu wado howlgal ballaaran oo istiraatiijiyadeed oo uu ku cabsigelinayo wadamada deriska la ah, tijaabinayana midnimada ururka NATO.
Waa gartay. Marka warbixintu ma xustay suurtagalnimada iska horimaad inuu dhaco kaasoo noqon karaa markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka?
Xaaladda kacsan ayaa hadda waxay gaarsiisan tahay heer Horaantii bishan markii diyaaradaha droniska ee Ruushka ay ku xadgudbeen hawada waddanka Poland, dhalisana xoogag NATO ka tirsan in ay soo ridaan dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn droniska loo yaqaano. Waana markii ugu horreysay oo tallaabo military la qaado oo ay NATO ka qayb galayso ilaa iyo intii uu bilowday dagaalkan Ukraine 3 sano iyo bar ka hor. Ra-iisul wasaaraha Poland Tusk ayaa sheegaya in xaaladaasi ay waddankiisa ku soo dhoweysay in uu dagaal galo markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Sida laga soo xiganayo wargeys ka soo baxa dalka Britain, inta u dhexaysa 19 ilaa 23 diyaaradaha droniska ah ayaa xuduudka Poland soo galay bishii September 9-keedii ka hor intaanan laga hortegin. Xaalad sidaas oo kale ayaa Romania ku dhacday, markaasoo laba diyaaradood oo nooca F-16-ka lagu kiciyey diyaarada soo xadgudbay, inkastoo la waayey oo ay dhinaca Ukraine u leexdeen. Latvia ayaa iyadana ku waramaysa inay soo riday diyaarad drona uu Ruushku leeyahay, kuna soo riday bariga waddankaasi. Christina Breda oo cilmiga siyaasadda ka dhigta jaamacadda Bucharest ayaa ku tilmaamaysa xaaladda taagan inay tahay daandaansi laga yaabana inay dagaal weyn isu beddesho, waxayna ka digaysaa in Ruushka uu raadinayo inuu la wareego badda madow si uu xaqiiqsado inuu awood istiraatiijiyadeed ku yeesho una xadido Ukraine inay dhoofiso sareen iyo wax lamid ah. Ruushka ayaa beeneynaya inuu si olakaca u tilmaamsaday dhul ka tirsan NATO, wuxuuna Ruushku sheegayaa diyaaradihiisa droniska in looga gol lahaa oo keliya in lagu weeraro galbeedka Ukraine. Saraakiisha Yurub ayaa huba in xadgudubyadan ay Ruushku kusoo sameeyeen hawada wadamada NATO inay tahay ku talagal iyo daandaansi uu amar ku bixiyey madaxweynaha Ruushka laftirkiisa Vladimir Putin si uu u tijaabiyo diyaar garowga wadamada NATO. Khabiirada xagga amniga oo ay ka mid tahay Natia Siskora ayaa u sheegtay maxadka in maxad arrimaha militariga iyo siyaasadda looga hadlo in Putin uu tijaabinayo NATO in midnimadooda xaddiga ay qodan tahay iyo baaxadda ay la eg tahay. Sidoo kalena waxa uu riixayaa in Ukraine xuduudadeeda aynan wadamada ku dhow aanan loo adeegsan qodobka shanaad ee heshiiska ama axdiga NATO, oo ah haddii waddan lagu soo xadgudbo in wadamada kale lagu soo xadgudbay oo u dhigan tahay. Laakiin tijaabadan uu wato wuxuu rabaa waxaas inuu caadi ka dhigo, waa sida hadalka u dhigayso.
Waa garta. Marka dhanka Ruushka muxuu isagoo ku andacoonayaa?
Warbaahinta Ruushka ayaa xaaladan ku sheegaysa inay Yurubiyaanku ka badbadinayaan, hadallo badan oo xataa been abuur ay ku darayaan. Wargeyska Ruushka ka soo baxa Izvestia ayaa soo xiganaya diblomaasiyiin sheegaya inaan wax markhaati ka caalohaynin oo lagu xiriirinayo Ruushka diyaaradaha droniska la sheegay inuu lug ku lahaa, waxaana la tilmaamayaa in wadamada Yurub ay ka faa'iideysanayaan xaaladahan oo ay rabaan inay carqaladeeyaan wadaxaajoodka la rabo in nabad looga gaaro Ukraine. Qaar ka mid a dadka lafagura arrimaha Ruushka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in hadafka uu yahay in dowladda Maraykanka dagaalka cagaha loo soo geliyo si ay dagaal toosa Ruushka oola gasho. Professor Ivan Lashkaryov ayaa isna ku doodaya go-aanka Poland in ay isticmaasho qodobka afraad ee xeerka NATO halkii ay ka isticmaali lahayd qodobka shanaad, in oo ogolaanaya in haddii waddan lagu soo duulo ay jawaab wada bixinayaan wadamada Yurub aanan la isticmaalin. Taasna waxay tilmaamaysaa in Poland aynan u arkin xaaladaha dhacay mid ammaankeeda khatar iyo jiritaankeeda khatar ku ah. Kosashev oo ah ku-xigeenka golaha federaalka ee Ruushka baarlamaankiisa ayaa sheegaya inuu hubo Ukraine inay ka dambeysay daandaansigaas, Kuna eedeeyey wadamada taageeraya Ukraine inay si olakaca rabaan inay xiisadda kor u sii qaadaan. Militariga Ruushka khabiir ka tirsan oo la yirahdo Alexei Lonkov ayaa asna tilmaamaya hadafka inuu yahay in cadaadis lagu saaro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu lugaha la galo dagaalka Ukraine ama ay ka helaan damaanad xagga amniga wadamada Yurub laftirkooda.
Waa gartay. Waayo Maxamed, maxaa dan ugu jirta marka Yurub in Maraykanka dagaalka ay soo geliyaan? Meesha lagu dagaalamaya waa Yurub, Maraykanka badda Atlantika baa ka sokaysa, inkastoo dagaalka uu gaari karo haddii xaaladdu ay xumaato, laakiin maxay dano ka helayaan waddamadan Ruushka ay ku eedeynayaan inay dab hurinayaan?
Qalalaasahan ayaa waxa uu kashifay kala qaybsanaanta NATO dhexdeeda ka jirta, halka hogaamiyaasha Yurub ay ku baaqayaan in tallaabo xoog la qaado. Dowladda Maraykanka jawaabteeda ayaa u muuqata inay tahay mid aad u taxadar badan. Wargeyska The Guardian la yidhaahdo ee Britain ka soo baxay ayaa ku warramaya in saraakiisha militariga ee Maraykanka ay ku tali jiraan, qaybna ka ahaayeen dhoolatuskii military ay Ruushka iyo ay sameynayeen Belarus. Tallaabadaasna waxaa loo arkay in ay Ruushka iyo Belarus uga faa'iideysanayaan in ay tilmaamayso in Maraykanka uunan qayb ka ahayn hanjabaadda iyo waxyaabaha ururka Midowda Yurub iyo NATO ay wadaan. Madaxweyne Trump ayaa waxaad moodaa codkiisa inuu hoos u dhigay, waxayna tilmaamaysaa markii uu ka hadlayey diyaaradahan droniska ee kusoo xadgudbay hawada wadamada NATO inuu ku sheegay inay ahaayeen kuwo ku talagal ah, inayna ahayn. Mowqifkaasna waxa uu kasoo horjeedaa mowqifkii ay qaateen madaxda Yurub oo ku sheegay falkaasi inuu ahaa daandaansi gardarro ah. Lafagurayaasha ayaa hoosta ka xariiqaya Trump markii sii horreysay khatartii ka dhanka ahayd Ruushka inay hoos u dhacday markii uu kulan bishii August kula yeeshay Putin gobolka Alaska. Dadka arrimahani lafagurana waxay leeyihiin taasi waxay dhiirigelisay waddanka Ruushka inuu sameeyo wax allaaliyo wuxuu doono.
Waa garta. Waayahay, maxay marka arrintan, Maxamed, ku dambeyn kartaa? Ma laga yaabaa arrintan inay dagaal toosa isku rogto, mise waxay noqon kartaa arrin qolo kasta awooddeeda ay ku tijaabinayso?
Xulafada NATO oo ka jawaabaya xadgudubyada uu Ruush kusoo sameeyey xubno ka tirsan NATO ayaa waxay ku dhawaaqeen ololaha la yidhaahdo ilaalinta bariga, waxaana ka qayb qaadanaya Faransiiska, Jarmalka, Denmark iyo dowladda Britain oo ballan qaaday inay xoojinayso nidaamkeeda difaaca cirka iyo kormeerka iyo sahanka. Codadka Yurub ayaa moodaa inuu aada usii dheeraanayo, waxa ayna dalbanayaan in tallaabo military oo toosa ama faragelin toosa in lagu sameeyo waddanka Ukraine. Khabiirada militariga oo kamid yahay Britain Gordon ayaa warbaahinta Britain qaar kamid u sheegay NATO in ay ka taxadarayso, sida hadalka loo dhigay, tallaabooyin waaweyn inay qaadaan, waxayna ku baaqayaan in tallaabooyinka la qaadaya ay noqdaan kuwo loogu hanjabayo ama lagu cabsi gelinayo Ruushka inuu isballaariyo. Keir Gela oo Chatham House ka tirsan ayaa iyadana waxa ay ku doodeysaa NATO haddii aynan tallaabo xoog la qaadin ama jawaab waxweyn ayna qaadin, Ruushka waxa uu sii wadayaa daandaansiga iyo gardarrada, wuxuuna u arkaya inay nugushahay. Waxaana muuqata in hadda sida ay wax yihiin in NATO ay aada iyo aad howla u wadaan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso fursaddan.
Guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.